Kadib howlgallo ballaaran oo waqti dheer qaatay ayaa lagu soo bandhigay saraakiil u khidmayn jirtay kana tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku soo bandhigay 12 xubnood, kuwaasi oo ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen. Eedeysanayaasha ayaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii ay ciidanku howlgallo ballaaran bilihii lasoo dhaafay ka wadeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Xubnaha ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah ee loo yaqaano sakaatirwaadka. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan howlgallo ballaaran ka wada guud ahaan deegaanadaasi, kuwaasi oo ah kuwo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ma ahan markii ugu horreysay ay ciidanku gacanta ku soo dhigaan xubno u adeega Al-Shabaab. Waxay horay u burburiyeen shabakado ka howlgeli jiray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la horgeeyay sharciga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.